الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida annagaba aan waa caafimaad qabno. Dabcan dadaa waxay dhahaan ducada waa dheereysaa. Ducada afdal cibaada waay, cibaadada ugu muhiimsan waay oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanaysid, Ilaahay subxaana watacaala adduunka ugu furfuraayo. Allah subxaana watacaala intaan awlaad haysanin awlaad ha siiyo baari ah, intaan guur xalaal haysanin Allah subxaana watacaala ha siiyo guur xalaala. Allah subxaana watacaala dadkeena quluubtooda ha isku keeno. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo, madaxweyne caadila, dowlad caadila Rabbi subxaana watacaala hana siiyo. Ani Jawaahir Xuseen guuro waa igu jira, Allah subxaana watacaala ha ii fududeeyo. Allah subxaana watacaala amuuraheenoo dhan hanoo wada saqiro. Allah subxaana watacaala murugada hanaga dulqaado. Xanuun waa runtii markay murugu ku hayso, keligaagana ay kugu tahay, qofaa u sheegatidna aadan haysanin, wallaahi waa xanuun. Allah subxaana watacaala murugada hanaga dulqaado. Allah subxaana watacaala inta xanuun sariir la saaran ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala hana siiyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Allah subxaana watacaala hana siiyo. Allah subxaana watacaala qaatimadeena hanoo toosiyo. Allah subxaana watacaala qabriga haynoo waasiciyo. Allah subxaana watacaala camalkeena ha ka dhigo camal suuban oo qurux badan. Allah subxaana watacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala sakaraadka iyo su-aasha hanoo fududeeyo. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ducada waa waxa ugu wanaagsan wallaahi. Adduunka haddaan nalagu aqbalina, aakhiro Ilaahay subxaana watacaala nagu siinaya. Waana rajaynaa in adduunyada nalagu siiyo dacwaadkeena, ducadeena Ilaahay subxaana watacaala noo aqbalo insha Allahu tacaala. Dabcan qisadan waxay ku saabsan tahay qisooyinkeyga aan soo gudbinayo cibro qaadasho ah. Dabcan sida aa idin soo gudbiya mar walbo, qisooyinkeyga waxay u badan yihiin cibro qaadasho. Waxaana rajaynaa inaa wax ku qaadan doontid sida anigaba wax aan ugu qaatay. Dabcan waxay ahaayeen family ay ahaayeen oo daruuftooda iska liidato. Daruuftoodii iska liidatay. Dabcan waxay haysteen hal gabar, hal gabar ay haysteen, laakiin daruuftooda aaday sacab u aheeday, yani way adkeeda daruufteeda maadiya, waxyaabaha yani maadiya markaa idin dhahayo. Waxaa jiro anaga way ugu buuxaan dabcan dad daruuftooda aada u liidato, xataa caruurtooda iskool u awoodin, caafimaad u awoodin. Allah subxana watacaala risiqa haynoo waasiciyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka Allah mustacaan, aaday u adkeeday gabadhii. Iskuulka waxay soo gaarsiiyeen ilaa dugsi sare iyo alla yaa naftay kusoo gaarsiiyeen familkii. Runtii daruuftooda maadiga aaday u adkeeday ama daruuftooda dhaqaale ahaanta aaday u adkeeday. Ilaahay subxana watacaala rasiqa hanoo waasiciyo. Yarziqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay subxana watacaala dabcan qofku risiqa la doono, sida Maryama bintu Cibraan oo kale, timirta iyo cuntada Ilaahay subxaana watacaala uu soo dhigay. Markaasuu Nabi Zakariya calayhi salaam uu dhahayo: "Yaa Maryama, maa haada risq?" Waxaan maxaa waay uu leeyahay, cuntadan maxaa waay? Markaase waxay leedahay: "Hada min cindi rabbi", kan Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Yarziqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay qofka rabane wuxuu ku xisaab la-aanuu ku arsaaqaa, subxaan Allah. Markaasoo Nabi Zakariya calayhi salaam asoo qof weyn oo Ilaahay subxaana watacaala bariyooyey, oo Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku irsaaqay Nebi Yaxya calayhi salaam, asoo xaaskiisana qof weyn ahayd, marka asigana qof weyn ahaa. Marka laa taqnatuu min raxmat illah. Mar walbana waa ina aan noqonaa kuwa naxariista Ilaahay subxaana watacaala aan marnaba ka quusanin. Ani Jawaahir Xuseen ahay, waxaan taaganahay ilaa godka lugta la iiga gelinayo ma quusanayo, rajo un baan yeelanaya. Allah subxaana watacaala rajo wanaagsan un baan ka rajaynaya, kheyr un baan ka sugaya. Haddii waxyaabo dhibaata ii yimaadaan, Allah subxaana watacaala ii keena, alxamdulilah, adaa ii keena Rabbiyow. Maskax iyo fikrada wuu adeegsana, Allah subxana watacaala u kaashana, Allah subxaana watacaala wuu naga dulqaada. Adigana sidaas samee insha Allahu tacaala. Marka laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, marnaba ma ka quusanayno intaan nafta ay noogu jirto, intaan nafiseen, intaan neefsanayno, Allah subxana watacaala naxariistiisa ma ka quusanayno. Cidaan marka Allah mustacaan, sidii familkii reer oo waxay ahaayeen dabcan oo faqriya, waxba haysanin. Intii markay soo gaartay gabadhii, waxaa soo doontay nin weyn oo oday ahaa soo doontay. Gabadhii way diiday, way ooyday wax badan, familkeedii way ka diiday, laakiin waxay dhaheen, waxay ka dhaadhacsiiyeen inaan ninkan nin weyn uu yahay, labaatameeyada meelahaas uu ka weyn yahay, maadaama gabadha hadda 18 ay jirto oo 22 sano meelahaas uu ka weyn yahay. Waxay dhaheen waxba ma ahan, nin weyn oo wanaagsan waaye, nin ku dhali karaa, ku dhaqi kara.
Waana waxaa insha Allah waxaa rajeynaa sida rabtid inaad ka heshid. Ninkii nin iska wanaagsan oo ahaa, iska degan oo maasha Allah ah, diyaarna u ah inuu dhaqmo, inuu gabadhan inay ka yartaan uu dareensan yahay, uuna dhaqasho diyaar u yahay. Allah mustacaan, gabadhii wixii la tashkiiliyo, wixii aan lagu guro hadalba way yeeshay, raalliyay ka noqotay. Ninkiyaa loo aqalgeeyey. Ninkii markii loo aqalgeeyey, subxaan Allah, naag kale muusan qabin. Ninkii markii loo aqalgeeyey, gurigii ay tagtay, sidii waxay ku adkaatay ninkan oo ka weyn, wax badanna ka weyn, inay la qabsato way ku adkaatay. Asigiina runtii iskuma dayin gabadhii inuu xoog u sheegto ama si wax ugu sheegto. Dabcan wuu isku dayi waayey gabadhii. Waxay sidaas ahaataba waxay aragtay ninkii wanaagiisa iyo tayibnimadiisa iyo sida oo la dhaqmaaya aragtay. Dabcan qof walbo wanaag badan cid diidaysaya ma jirto, qof walbo akhlaaq wanaagsan cid diidaysaya ma jirto, qof walbo kalmaad wanaagsan isticmaalo cid diidaysaya ma jirto. Gabar walba way u baahan tahay nin kelmado wanaagsan isticmaalo, wiil walbana wuu u baahan yahay gabar hadallo wanaagsan ay isticmaasho wuu u baahan yahay. Dabcan qof walbo kelmad wanaagsan uu u baahan yahay, qof walba deganaansho uu u baahan yahay. Allah mustacaan, gabadhii runtii ninkii way u bogtay. Waxay dhahday ninkan maadaama uu sidan uu wanaagsan yahay, waxaan isku daya inaan noloshiisa aan la qabsan karo. Gabadhii markay isku dayday in ay noloshiisii ninkan ay la qabsan karto, ninkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u keenay maradu u keenay. Ninkii wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo iska dhaqaale iska haysto ahaa. Allah mustacaan, cudurow Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, ku imtixaamay. Dabcan wax walba waa laysku imtixaama. Cudurkii wixii oo u haystaba dhakhtarba dhakhtar wuxuu aadaba, cudurkii runtii waa ninkii tii rabbiya u imaaday, wuu ku dhintay. Cudurkii markuu ku dhintay, gabadhii aaday u walwashay, aaday xasiin u noqotay, aaday u murugootay, maadaama ninkan hadda ay lasoo qabsanaysay oo markii ay lasoo qabsanaysay tii rabbi u imaaday oo ka tagay adduunkii oo ku faaruujiyey. Runtii aaday u murugootay. Dabcan markuu ninkii uu dhintay, guriga oo waalidkeeda loo wareejiyey. Guriga waalidkeedii markii loo wareejiyey, wax badan markay 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood camal ay joogtay, xasiinkii iyo murugadii iyo wixii ay markaan kasii baxayso, waxaa guriga imaadeen ninkii familkiisa imaadeen. Familkiisii markay imaadeen waxay dhaheen gabadhan maadaama wiilkeena ka dhintay, waxaan rabnaa wiilkeena kaloo yar inaan ku darno. Runtii wiilka kale oo yarna waxaa la dhahay maadaama walaalkaaga weyn gabadhan ka dhintay, waa inaa adiga aa guursataa, waa inaa adiga xaas wanaagsan aa ka dhigataa, gabar wanaagsanay aheeda intaan ka aragnay ninka walaalkaaga waxay u aheed wehelay u aheed, wax walbay u aheed, way caawinaysay. Marka sidaas darteeda gabadhan wanaaga badan, ciddeedan wanaaga badan, ma rabna inay meel fog naga aado. Sidaas darteeda waa inay anaga u nagu soo biirta, waa in adiga lagugu daraa. Runtii wiilkii wuxuu taagan yahay gabar walaalkay ka dhintay ma guursan karo, gogol walaalkay maxaa dhahdaasi oo gabadhan oo kula seexday ma kula seexan karo. Wiilkii familkiisii way qasbeen, waxay dhaheen gabadhan meel kale nagama tegayso, waa gabar wanaagsan, qofaan adiga ahayn nama guursanayo. Runtii wiilkii waxay la noqotay murugo iyo maadaama walaalkiisa uu ahaa walaalkii uu soo koriyey, walaalkii oo wax walba oo iskuulkiisa, jaamacadiisa, wax walba gacanta ku hayay, aabihiisoo kale ahaa. Runtii waxay la noqotay arrintii arrin oo aada u murugo badanay la noqotay. Laakiin familkiisii waxay noqdeen wax maxay dhahdaa asi qasab ay ku noqotay inay wiilkan ay ku daraan. Arrintii familkii markii loo tagay waa laga dhaadhiciyay, maadaama gabadhan ay tahay gabar walaal wiilkeena ka dhintay, waxaan diyaar u nahay maanta in aan wiilkeena kale aan ku darsano. Dabcan familkii waxay dhaheen waxba kama qabno, maadaama adinki sida aad diyaar ugu noqoteen oo wiilkaana aad la jeclaateen, Allah mustacaan, diyaara u nahay, wax alla waxaa soo jeedisiin annaga diyaara u nahay, gabadhanna waxaa diyaar u nahay inaan wiilkaas aan ku darno. Waxaa meeshii ka dhacay nikaaxii iyo arrintii guurkeeda aa laisku diyaariyey. Dabcan wuu dhacay, falxamdulilah. Dabcan waa lasoo waday, waxaa la keenay gurigeeda aa la keenay, gurigeedii cusbaayaa la keenay oo familka lala soo dejiyey tookada, maadaama wiilkan uu yaryahay oo maxaa yirahdaasi ayada wax yar uu ka weyn yahay, sidii ninkaasoo kale mas-uuliyad weyn uusan qaadi karin. Gurigii familkiisa ayaa lasoo dejiyey. Gurigii familkiisa markii lasoo dejiyey, arrintii runtii wiilkii waxay la noqotay wax cajiib ah, wax cajiib ahee la noqotay. Habeenkii gurigii markii layskugu imaaday wuxuu yidhi dhegeyso, ani ha ii soo dhawaanin, ma rabo in aan xaaskayga aa noqotid, ma rabo in aan kula seexdo qof walaalkay, marna aabbahay, booska aabbahay oo ii taagan yahay, walaalkay keliya walaal iima ahan.
Gabar gogol uu la seexday ma laga yaaba inaan la seexdo. Marka sidaas darteeda la yumkin uu dhahay in ninkaaga noqdo, inaa naagteeda noqotid. Marka wuxuu yidhi meeshaan waxaa noqonaynaa dad gurigaan ku wada nool si aan familkaas u qancino. Marka Allah mustacaan, gabadhii maadaama wiilkan ay ku aragtay asigana wanaag iyo inuu salaadiisa dukado, inuu aad Ilaahay subxaana watacaala ugu xiran yahay ay ku aragtay, waxay u sheegtay sir cajiib ahay u sheegtay. Sirtaas oo ah waxay dhahday, Allah mustacaan, caaw wax baan kuu sheegayaa. Waxaa jirtay dhahda arrin aan ani walaalkaaga na dhex taalay, aana cidna u sheegin. Marka arrintaas waxay ahayd, ay dhahday, ani maadaama walaalkaaga la igu daray, wax markaas oo rabitaan aan uma qabin, laakiin walaalkaaga waxaan arkay wanaagiisa iyo tayibnimadiisa. Ani walaalkaagana weli nin inaagtiisa ma noqonin. Wuu yaabay, sidee uu dhahay, nin inaagtiisa sideena u noqonin? Waxay dhahday waxaanu u noqonin nin inaagtiisa, walaalkaaga intaan ani u guursanin xaadis ama shil gaari soomusan galin. Haa, shilkaas gaari dabcan, maxaa yidhahdaa, asi ninnimadiisay wax u dhintay, Allah mustacaan. Marka sidaas darteeda dhaktar walba wuu aaday, marka wax waa laga qaban waaye. Anigana wanaagiisa iyo sidoo iila dhaqmayaa ka helay, waa isla joognin le maahe, anigii asiga maalinna nin inaagtiisa ma noqonin. Wiilkii arrintii runtii waxay la noqotay lama filaanay la noqotay, subxaan Allah. Arrintii waxay la noqotay arrin uusan filaynin, waxay la noqotay arrin oo cajab la noqotay. Wuxuu yidhi, arrintan aad sheegaysid xaqiiqa miya ma run miya? Haaya dhahday, anigii walaalkaaga wax na dhex maray Ilaahay abuurtay ma jirin, gurigana sidaasaa ku joognay. Ilaan wax badan hadda saas u badan ma joogin, hal sano camal ay isla joogeen. Maadaama gabadhan ay ka yareeday la tacaamilkeeda, ayadana naxariistiisa iyo waxaasay ka heshay, way iskala joogtay. Maadaama markaas aysan guurba diyaar u ahayn oo lasoo qasbay, waxay is dhahday ilaa ay xoogaa waalidkaaga ku qanci kadib waalidkaaga iska aad. Marka tii rabbiyaaba meesha timaaday iyo waxaan la filaynin geeriyaa timid. Wiilkii sidii uu ku dhintay, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Marka arrintii markay u sheegtay wiilkii, waxay la noqotay wax uusan filaynin la noqotay runtii. Markaasa arrintii ay usoo bandhigtay, ay u sheegtay, marka aday ku jirta ay dhahday, haddii adi oo aniga xaaskaaga iga dhiganaysid, maadaama aan kugu arkay wanaag iyo salaad iyo taqwo aan kugu arkay oo walaalkaaga waxba aadan ka dubnayn, marka walaalkaaga maadaama uu dhintay, anigana sidaas waaye, sidaasaa ahay, waa kaasaa, sidaas uu ogow. Marka wiilkii runtii iyo gabadhii waxay sidii ku noqdeen wiil iyo xaaskiisa ama gabar iyo ninkeeda oo nolol qurux badan oo dhab ah, jecel dhab ah ka dhexeeyo ayay sidii ku noqdeen. Ilaahay subxaana watacaala hadduu qofku wax la damacsan yahay, qof duqa waxaa lagaaga dhigaa gabar yaroo qurux badan, nin waayeeloo dhacdhacaya waxaa lagaaga dhigaa wiil yaroo 20 jira, hadda waa 20 jir lagaaga dhigaa. Ma fahmaysin? Ilaahay subxaana watacaala markuu wax kula damacsan yahay, wuxuu kuu soo marinaa meeloo Ilaahay ogyahu kuu soo marinaa. Allah, Ilaahay subxaana watacaala xigmadiisa badanaa. Allah, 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 subxaan Allah. Marka Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa wanaaga mar walba la jeclaysta. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo meelaha aan filaynin usoo mariyo wanaagga. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo. Qisadana meeshay ku dhammaatay. Dabcan wiilkaas iyo gabadhaasna waxaa dhexmaray jaceyl xub axla xub, jaceylka ugu dheera, jaceylka ugu wanaagsanaya dhexmaray. Allah subxana watacaala ha isku barkeeyo. Ilaahay subxana watacaala noloshooda kheyr aan dhammaan ha dhex dhigo. Ilaahay subxana watacaala qoysaska Soomaalida ha barakeeyo oo 90-ga feer iyo farlaab isku wadaan. Allah subxana watacaala biyo qaboow eh baash ha kusoo dhex siiyo. Waa jeclahay arrimaha guurka inaan ka hadlo, haddana waxbaa i reeba, waxbaa i celiya, ama lagu dhahaa Jawaahiray nin naceebaa kaa batay ama naag naceebaa kaa badatay, intaasaa isku cidla. Laakiin mar uun waa soo hadli doonaa, ma fahamteen? Qisadeena meeshay ku dhammaatay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinka codsanays inaad subscribe u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay igu reebtaan, like-tan dhiirgelina ay tahay inaa ii saartaan, gambalaalka inaa furatid si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya Jawaahir Xuseen, Jawaahir Madoobe waxay soo dhigto meesha si durdur ah ay kugu soo dhacaan oo daawadaha ugu horeeyan aa u noqotid, wejiga madow qofka ugu horeeya arko si aa u noqotid. Marka Allah mustacaan, intaasna waa iska kaftan dabcan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Isoo duceeya, anigana guuro waa igu jiro, isoo duceeya walaalahay qaaliga ahaayo, isoo duceeyo. Allah subxana watacaala jannat alfirdows alaclaa hanagu kulan siiyo, amiin ya rab alcaalamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye.